Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa laba qodob oo xasaasiya oo ka mid ah wararka maanta adduunka ugu waaweyn, islamarkaasna si gaar ah u taabanaya Bariga Dhexe. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dagaalka Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, ayaa waxa uu galay in ka badan 2 bilood, laakiin ciidanka Israa'iil waxay dhaqaajin la'yihiin oo ay riixi la'yihiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo jilabka aastay. Khubarada waxay la yaaban tahay xeeladda ay isticmaalayaan xoogaga iska caabinta oo guud ahaan dagaalka iminka ka socda Marinka Gaza uu marayo 13 bilood, meel goodoon ku jirta, ciidanka ugu awoodda badnaa Bariga Dhexe ay ku jiraan, kana mid ah mid ka mid ah ciidamadii adduunka ugu ballaarnaa xagga awoodda qalabka iyo dhanka tababarada, ayaa riixi waayey oo ka saari waayey aaggaasi. Dagaalyahano xeelado kala duwan isticmaalaya oo hubkii lagu soo duqaynayey dib u isticmaalaya. Qabiir u dhashay waddanka Ciraaq oo arrimaha gobolka Bariga Dhexe aad uga faallooda, gaar ahaan dagaalada, ayaa waxa uu ka warramaya tayada ay leeyihiin howlgallada xoogaga iska cabinta Falastiiniintu ay wadaan, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay kaga soo horjeedaan. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu soo bandhigay? Qaybta dambe ayaan sheekadaas ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, qaybta hore ee barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin maanta uu daabacay wargeyska Haaretz oo ka mid ah wargeysada ugu afka dheer Israa'iil. Warbixin uu qoray ayaa waxa uu kaga hadlayaa duulaanka Netanyahu uu amray ee ciidanka Israa'iil ay gudaha u galeen waddanka Suuriya. Sida wararkii aad kula socoteenna, 25 kilomitir ayaa taangiyada ciidanka Israa'iil waxa iminka ay u jiraan magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya. Laakiin wargeysku meel kale ayuu ka eegaya oo wuxuu leeyahay Netanyahu qalad aad u ballaaran ayuu samaynayaa, taasna waxaa dhici karta Israa'iil inay haadaan ka duusho. Muxuu ula jeedaa wargeysku? Dhammaan arrimahaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey xogahan khadkana ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa qabiirku waxa uu ka sheegay dagaalka Jabaaliya iyo waqooyiga Marinka Gaza, laakiin aan ku horeyno arrintan ugu weyn maanta wararka adduunka haysata, waa ciidanka Israa'iil oo taangiyadooda gudaha ay u galeen Suuriya. Wargeyska Haaretz bal warbixintiisa waxa uu ku bilaabay inooga waran.
Militariga Israa'iil ayaa sharaxaadda ay bixiyeen in ay soo galaan goobta militariga ka caagan ee u dhexaysa Suuriya iyo Israa'iil, in xuduudka Suuriya ay galaan, iyada oo Israa'iil oo qabsatay dhinaca Suuriya buurta la yidhahdo Hermon kadib markii xukuumaddii Bashaar al Asad ay dhacday. Sababaha ay u qabsadeenna waxay ku sheegeen mid amni oo keliya, inkastoo gacan ku haynta dhulkaasi ayna noqon doonin mid aada u sahlan, sida wargeyska uu ku nuxnuuxsaday. Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu ayaa cudurdaarka u bixiyey inuu qaado tilaabadan guracan ayaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil ay galeen dhinaca Suuriya ee buuraleyda Golan sababo la xiriira ciidamadii Suuriya ayaa goobihii ay ku sugnaayeen ka baxay, taasoo macnaheedu uu yahay in xaaladii ka jirtay meeshaasi ay isbeddeshay, dhulkaasna loo aqoonsanaa Suuriya, haddana ay abuurantay xaalad cusub Oo keeni karta dagaal. Waxay u muuqataa sida wargeyska uu qorayo in Netanyahu uusan awood u lahayn in uu cawaaqibka ka imaan kara tillaabooyinkan amniga ah uunan ka fekerayn, wuxuuna ku degdegay inuu abuuro guul khiyaali ah oo uu ka soo huyiyo xuduudkan Suuriya oo ciidamada Suuriya ay ka baxeen. Bayaanada uu soo saarayna waxa ay miro u yihiin mustaqbalka dhibaatooyin imaan doona. Waxaana wargeysku sheegayaa maalintan taariikhiga ah ee gobolka Bariga Dhexe sida loo sharaxay ayaa waxa ay tahay maalintii uu dhacay Asad xukumayey waddanka Suuriya muddo dheer. Taana waxa ay noqonaysaa in dhidibadii Iiraan ay ku tiirsanayd ee sharta ahaa in midkii ugu weynaa uu dhacay. Waxa aana ammaan loo jeediyey iyadoo laga baarandegayo in Israa'iil inay gasho deegaankan ay ku timid direct, ay ku timid natiijo toos ah oo ah in dharbaaxyooyinkii ay Israa'iil ku dhufatay Iiraan iyo Xisbullah in ay keeneen in xukuumadda waddanka Suuriya ay dhacdo, taasoo abuureysa baa la yidhi fursado cusubna u abuureyso Israa'iil, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Muxuu, Maxamed, markaa wargeyska uu ku sheegayaa caqabadaha iyo fursadaha ku gadaaman weerarkan Netanyahu uu qaaday iyo duulaankan?
Tallaabadan taariikhiga uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku sheegay iyo fursadahan cusub ayaa khatarteeda leh ayuu leeyahay, waxayna abuuri kartaa buu leeyahay in ay khatar weyn keento waxa ay ku riyooneysay Israa'iil ah inay dhulkeeda ballaarsato ayaa laga yaabaa in ay noqoto mid loo baahan yahay in lagu gaaro riyo khiyaali ah. Hase ahaatee siyaasiyiinta ama xubnaha siyaasiyiinta ee garabka midigta ah ee xukuumadda Israa'iil iyo warbaahinta ayaaba bilaabay inay afka ku qabsadaan buuraha Hermon inta ayna ciidamaduba gudaha u gelin. Netanyahu waa ogsoon yahay khatarta muddada dheer ka imaan karta in gacanta lagu hayo dhul aynan Israa'iil lahayn. Waddanka Masar ee dariska ah ayaa isla markiiba soo saartay qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ay ku sheegayso bayaankeeda inay cambaareynayso in Israa'iil ay ka faa'iideysanayso xaaladda xasaasiga ah ee ka jirta waddanka Suuriya iyo in dhulkii Suuriya ay gudaha u gashay Israa'iil soona rogayso xaalad cusub oo dhulka ka jirta. Bayaanka ay soo saareen ciidamada waddanka Masar ayaa lagu sheegay in xaaladda Suuriya ay hadda aynan ahayn mid xasiloon, hase ahaatee kooxo islaamiyiin oo xag jir ah ayaa laga yaabaa in ay dalkaasi xukunka la wareegaan, waxaana loo arkaa inay horumar weyn sameynayso. Hase ahaatee arrimaha ammaanka in la maareeyo ayaa khatar weyn keeni kara oo abuuri kara in ay khalad taariikhi ah Israa'iil ku tillaabsatay, taasoo culays weyn ku keeni doona Israa'iil. Haaretz ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa: Israa'iil waxaa waajib ah in aynan qabsanin ama ka faa'iideysan fursadahan cusub, hase ahaatee in ay difaacdo nafteeda kana difaacdo khataraha cusub. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu mas-uul ka yahay masiibadii ugu weyneyd ee taariikhda lasoo gudboonaatay Israa'iil, waxaana xikmad ay u tahay asaga inuu iska daayo falalkan khiyaaliga ah ee guusha uu ku raadinayo. Waxayna muujinaysaa baa laleeyahay in uunan ahayn nin ka baaqsanaya waxyaabaha khatarta waaweyn keeni kara.
Waa gartay, waa hagaag. Warbixintaas wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa uu qoray qaybta hore ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinay, daawadayaal. Qaybtii labaad ee sheekada ayaan u gudbaynaa ama barnaamijka, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Hagaag, dagaalada ka socda Marinka Gaza 13 bilood ayay haatan marayaan, laakiin dagaalka ka socda dhanka waqooyiga, Jabaaliya iyo Baytalaahiya iyo Baytaxaanuun, ayaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil in sidii ay filayeen dagaalku uu ka duwan yahay. Dhowr jeer halkaasi ay galeen, iskooda ay uga soo baxeen, laakiin markan wax kasta awooddooda ayay isticmaaleen sidii dagaalka ay u sii wadi lahaayeen uguna guulaysan lahaayeen, laakiin waxay kala kulmeen wax khubradu ay la yaaban tahay. Waxaa ka mid a nin u dhashay waddanka Ciraaq oo khabiir arrimaha gobolka ka faallooda oo ka sheekeynaya tayada ay leeyihiin howlgallada iska caabinta. Maxamed, bal hadda inooga waran arrintan.
Nin khabiira oo ka faallooda arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada oo la yidhahdo Colonel Xatiim Kariim Alfallaaxi ayaa waxa uu sheegay howlgallada ay qaadayaan kooxaha iska cabinta wada ee xerada qaxootiga Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza inay yihiin kuwo wax ku oola, waxayna dabool ka qaadaysaa khatarta iyo dhibaatada ay Israa'iil ciidamadeeda ku jiraan ee weli ku socota. Mar sii horreysay ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in saddex askari laga dilay, 12 kalena laga dhaawacay markii lagu guda jiray dagaal faraha la isaga gubtay ee ka dhacay xerada qaxootiga Jabaaliya. Janalka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegay in askarta dhimatay ay ka tirsanaayeen guutada Givati, waxaana intaa lagu daray in 10 dagaalyahan oo ka tirsan ururada iska caabinta wada inay weerar gaadmaha ku qaadeen ciidamada Israa'iil oo gantaale la dhaceen iyo qoryaha darandooriga u dhaca, ayagoo dadkaasi fasax ku jira oo nasanaya, sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay. Marka Maxamed, khabiirku isagu muxuu ku tilmaamay ama sideeba u arkaa howlgallada ay wadaan iska caabinta?
Khabiirka oo la faguraya howlaha military ee ka socda marinka Gaza ayaa waxa uu aaminsan yahay in howlgallada ay qaadayaan ururada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta ay xaqiijinayaan inay awood u leeyihiin in ay weeraro wax ku oola oo sugan oo wax burburinaya ay ku qaadaan ciidamada commandoska Israa'iil ee xoogga kusoo gala deegaanada marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku tilmaamay xaaladda Jabaaliya ka dhacday inay tahay mid adag oo qeyri caadi ah, waxayna tilmaameen warbaahinta Israa'iil in ciidanka ay dagaal qaraar kala kulmayaan ururada iska caabinta wada marka la arko duqeynta xoogga leh iyo burburka ee ka dhacay marinka Gaza. Waxaana muuqata ilaa iyo 5-tii Oktoobar lasoo dhaafay in dagaalkaasi uu socday, haddase ay arkayaan in Falastiiniyiinta ay iska caabintoodu ay aada u xoog badan tahay. Alfalaaxi ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in la bartilmaameedsado ciidamada commandoska Givati in ay u taagan tahay in horumar muhiim ah ay gaarayaan ciidamada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta. Wuxuuna sharaxayaa in guutadan oo ku takhasustay dagaalada gaarka ah ama dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqa ah oo Israa'iil ka tirsan commandooskeeda, gaar ahaan guutada 424 iyo guutada sahanka ee 846, waxaa loo tixgelinayaa inay yihiin laba kooxood oo aad loogu soo tababaray dagaalada ka dhanka ah ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah. Hase ahaatee way isku dhex daateen, buu leeyahay khabiirkani. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa Alfalaaxi in howlgalladan ay yimaadeen natiijo si taxadar ah.
Lagu fuliyey daba socosho dhaqdhaqaaqa Israa'iil lala socdo iyo iska caabinta oo ka faa'iideysatay askarta oo fasax ku jira, weerarka ay qaadeenna inay ku isticmaaleen hubka ka dhanka ah baabuurta qafilan ee loo yaqaano gantaalada. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi uu isu bedelay dagaal masaafo ebera la isula tegay oo lasoo isticmaalay qoryaha doorndooriga u dhaca. Wuxuuna khabiirka carabka ku adkeynayaa in howlgallada noocan oo kale ay u baahan yihiin qorsheyn aad iyo aad looga fekeray, islamarkaana awood fara badan oo weerarkaasna lagu qaado, xaaladaas khatarta ana looga dabaasho. Israa'iil waxaad moodaa in culays badan iyo dhiiqa dhaba inay ku dhex jirto.
Waaya, si gaar ah marka haddii uu sidaan u faahfaahiyey howlgallada, dhanka Israa'iil muxuu ka sheegay, gaar ahaan xagga weerarada ay wadeen, meelaha ay arrintaasi dhibaatada ka qabsatay oo ugu wacan inay ku guuleysan waayeen dagaalka, iyo hawshan hadda iska cabinta iyaguna ay wadaan? Si gaar ah marka loo eego, waxaa moodaa inuu aad uga sii hadlayo uu leeyahay waa qayb ka mid ah dagaalka. Marka dhinacaas muxuu ka sheegay?
Isagoo sharaxaad ka bixinaya dagaalka la isku riiqday ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ku dhex maray deegaanka Jabaaliya oo socday in ka badan 2 bilood, ayaa waxa uu leeyahay dagaalkani waxa uu noqday mid la isku riiqday oo kooxaha iska caabinta wada marka laga gudbo in la isku dayay in la caburiyo, in ay xoog u dagaalamayaan, dhibaatooyin waaweyn Israa'iil geysanayaan, halka ciidanka Israa'iil in awood u lahayn inay ciidankooda ammaankiisa xaqiijiyaan. Ciidamada iska caabinta wadana waxa ay kasoo dusayaan difaacyada Israa'iil, waxayna bartilmaameed ka dhiganayaan bartilmaameedyo xasaasi ah oo deegaanada ay ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin loo soo dusayo. Cawaaqibka ka dhalaynaya howlgabadaas ayuu waxa uu ku tilmaamay Alfalaaxi inay yihiin kuwo Israa'iil ku qasbaya ama laga yaabo inay dib u fiirin ku samayso istiraatiijiyadeeda dagaalka Marinka Gaza. Sababta waxa weeye, buu leeyahay, khasaaraha nafeed ee soo gaaraya iyo midda qalab ee soo gaaraya ayaa waxa uu yahay mid aad iyo aad u culus oo Israa'iil aynan xamili karaynin, waa sida hadalku u dhigaya.
Waayahay, korneelku sidoo kale khasaarahaas isagoo sii faahfaahinaya muxuu si gaara u tilmaamay, inagoo og in wararkayga ay ku jirtay shalay in ciidanka Israa'iil ay qirteen askar hor leh oo la dilay iyo kuwa la dhaawacay dagaalkii ugu dambeeya ka dhacay Gaza?
Dagaalka hadduu sidan kusii socdo, xooggan iyo isku riiqashadan uu kusii socdo, Israa'iil waxa ay ku qasbaysaa baa laleeyahay, ciidanka Israa'iil waxaa qasab ku noqonaysa inay qaataan go'aano ay ka mid tahay in ay dib u gurtaan ama ka gurtaan marinka Gaza, ama howlgallada military ee deegaankaas ka qaadayaan inay yareeyaan, sida uu khabiirka hadalka u dhigayo. Marka laga gudbo arrintaasi, Falaaxi waxa uu aaminsan yahay Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa inay ku adkeysanayso in dagaalka ama howlgallada military lasii wado sidii hadafyadii Israa'iil sheegtay loo gaaro, arrintaasoo Israa'iil ciidankeeda dhib ku ah, kartina ay u lahayn, waxna aynan ka qaban karaynin. Marka laga gudbo culayska dhimashada askarta kasoo gaaraya iyo qalabka ka burburaya, waxaa kaloo uu tilmaamayaa khabiirkani inay jiraan codad fara badan oo Israa'iil gudihiisa ah oo su'aal ka keenaya in hadafyada uu ra-iisul wasaaraha tiigsanayo in howlgalladan lagu gaari karo ayay su'aal ka keenayaan. Waxayna tilmaamayaan inay tahay wax maangad ah oo aanan suuragal ahayn, sababtoo ah ilaa ay haddeertaan wax natiijo ah oo lagu doorsan karo khasaaraha soo gaaray ciidamada iyo qalabka Israa'iil ma jiraan. Waxaana muuqata Israa'iil ciidankeeda in uu qarku u saaran yahay in isaga oo niyad jabsan in uu burburka iyo dhimashada ay kusii socoto, maadaama xal siyaasadeed una muuqan, dagaalkana ay wax badan ka tari layihiin.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Daawada, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
No, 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 xilliga ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.